Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa aroornimo Talaada ah, 30-ka bisha Abriil sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aanu idinkuugu haynana waxaa ka mida meelo badan oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika oo laga soo sheegaya daadad iyo fatahaado saameeyey ama geystay khasaaro. Haddaba waa sidee xaaladda diyaargarowga Soomaaliya? Waraysi ayaanu idinkaga haynaa.
Dayrtii hore waxay baabi'isay dalag markaasi soo kobcayo oo markaasi diyaara. Dalagaasi marka ay baabi'isay, dib markii ay biyuhu naqdeen ayay dadku u tabcadeen. Haddana hadda fatahaadani waxay ku soo aaday xilli ay beerihii bislaadeen.
Maraykanka ayaa ugu baaqay Xamaas inay aqbasho hindise xabad joojineed oo Israa'il ay soo bandhigtay. Dowladda Nigeriyana waxay abuuraysaa ciidamo cusub oo booliis ah si ay wax uga qabato xaaladda nabadgelyo darre ee ka jirta waddankaasi. Sidoo kale waxaad qaybaha dambe ku maqli doontaan. Jaamacadda Columbia ee ku taalla magaalada New York ee dalkan Maraykanka ayaa Isniintii mamnuucday xubnaha ardayda ee u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee diiday inay ka guuraan barxadda hore ee dhismaha jaamacadda ee ku taalla magaalada New York, kadib markii ay xubnaha soo abaabulay mudaaharaadka iyo maamulka jaamacaddu ay isku afgaran waayeen sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxyada. Madaxweynaha jaamacaddan oo lagu magacaabay Nemaad Minoche Shafik ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in maalmo badan oo ay socdeen wadahadallo kala duwan oo u dhexeeya ardayda soo abaabushay mudaaharaaadyadan iyo mas-uuliyiinta jaamacadda inay ku guul daraysteen in ardayda dibadbaxa sameynaya lagu qanciyo in ay furfuraan teendhooyinka ka dhisan barxadda jaamacadda, kuwaasi oo kasoo horjeeda dagaalka Israa'il ay ka wada Gaza. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa jaamacadaha dalkan Maraykanka ka socday mudaaharaadyo kala duwan oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, islamarkaana lagaga soo horjeeda dagaalka Gaza. Ciidamada booliiska ee magaalada Austin ee gobolka Texas ayaa iyaguna xabsiga u taxaabay tobanaan arday oo dhigaya mudaaharaad lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Jaamacadda Columbia ayaa ardayda u dirtay Isniintii in haddii ay ka guuri waayaan barxadda jaamacadda marka la gaaro 2da duhurnimo, islamarkaana ay saxiixi waayaan inay raacayaan shuruucda jaamacadda, in laga mamnuuci doono jaamacadda, islamarkaana aanay awoodi doonin inay dhammaystaan waxbarashadooda. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa bayaan si wada jira ay u soo saareen Isniintii shalay waxay uga hadleen sidii si hufan loogu maareyn lahaa jahawareerka soo galootiga sharci darrada ah ee kasoo gudbaya xadka Mexico iyo Maraykanka. Labada hogaamiye ayaa ku wada hadlay khadka telefoonka Axaddii, iyagoo isla soo qaaday sida ay uga go'an tahay sii wadidda xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee gobolka oo faa'iido u leh dadka labada dal. Inkastoo bayaanku sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii si markaasi wax ku ool ah loogu maareyn lahaa qulqulka muhaajiriinta iyo xoojinta hufnaanta howlaha xuduudda ay labada dal wadaagaan, haddana ma aanay shaacin tallaabooyinka gaarka ay qaadayaan. Biden iyo Lopez Obrador waxay ku amreen kooxaha amniga qaranka inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii islamarkiiba loo hirgelin lahaa tallaabooyin la taaban karo si loogu yareeyo dadka sharci darrada uga soo gudbaya xuduudda, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aadanaha, sida lagu sheegay bayaanka. Soo galootiga sharci darrada ah ee ka gudbaya xuduudda Maraykanka iyo Mexico ayaa weli ah arrin lagu kala qaybsan yahay gudahan Maraykanka, taasoo shaki la'aan noqon doonta mowduuca ugu muhiimsan ee doorashada soo socota ee madaxtinimada bisha Nofembar, taasoo Biden uu wajahayo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Soo galootiga sharci darrada ah ee ka gudbaya Maraykanka wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey bishii Disembar oo keliyana 250,000 oo qof ayaa si sharci darraha uga soo gudbay xuduudda. Si kasta ha ahaatee, qulqulka muhaajiriinta ee xadka ayaa si weyn hoos ugu dhacay tan iyo markii ay Mexico kordhisay dadaalkeeda dhaqangelinta tallaabooyinka amniga ee xuduudda. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington.
Meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay xilli roobaadka guga oo dhowaan curtay. Soomaaliya oo hadda uun bilowday inay kasoo kabsato daadadkii Alniino ee dayrta ayaa haddana laga cabsi qabaa in xilli roobaadkan guga ay haddana biyo qaadaan deegaano badan. Haddaba waxaan arrimahaasi ka wareysanay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey saameynta ay dhici karto in roobabka guga ay ku yeeshaan Soomaaliya.
Walahi aad umahadsan tahay. Dabcan roobabku annaga hadda sida uu hadda ku sameeyey Geeska Afrika oo aan ka arkayni Kenya iyo Tanzania iyo weli xooggaasi weli nama soo gaarin, laakiin dabcan meelaha qaarkood khasaare ayuu geystay, khaasatan meelaha webiyada ku dhow, khaasatan Hirshabeelle webigu uu ka fatahay, beero iyo wax badan oo dhibaato gaarsiiyey, laakiin roobka xooggiisa weli waan filanaynaa.
Marka hadda dayrtii waxay geysatay khasaaro weynay u geysatay dhulbeereedkii iyo deegaankii iyo dadkiiba. Maxaa la filayaa guga, roobabka guga oo mararka qaar ka xoog badan dayrta?
Horta dayrtii hore dabcan waxay ahaaday dayr oo runtii oo aan ahayn dayr caadiya. Ilniinadii ayaa runtii adduunyada dhan saamaysay, taasaana runtii dayrtii hore dhib weyn geysatay. Gugaani dabcan waxaan filanaynaa isagana fatahaad webiyada iyo magaalooyin ay roobabku saamayn doonaan, laakiin way ka haddii dhinac laga fiirsho way ka yaraa xoogo yasiran tahay. Laakiin de dabcan ilniinadii oo dhibaato weyn dalka u geysatay oo dadka jilcisay ayaa runtii usii nugleynayso, oo dadkii marka hore barakac ahaa oo ilnadu barakicisa ayuu hadan roobkan ku imaanaya.
Marka adinka maxaad ka samayseen si dadku ay uga sii gaashaantaan? Ma jiraa wax kaalmooyin ah oo ama laga geysan kara in webiyada kaabiyadii ama biyo xireenadii oo kale wax laga qabto? Maxaa howloo adinka hadda a haysaan si loo yareeyo saameynta roobabka guga?
Walaalay, dabcan SODMA waxaan isku daynay haddaana hay-adda SODMA inaan wax alla wixii la qaban karaan qabano. Mar hore ayaan hawsha sii bilownay annagoo ka faa'iidaysanayno saadaasha iyo ay noo sheegayso systemka noo yaallo. 22-kii bisha waxaan diyaarinay inaan meelihii IDP-yada oo aan aaminsanaynay inay keeni karto ama ay barakayaasha oo dhib ka imaan karo inaan usii diyaarino oo aan nadaafad iyo wax looga sii diyaariyo.
Barakacayaasha.
22-kii waxaan bilownay inaan meelihii kanaalada iyo aan biyo mareenada ah aan hagaajino si ay biyuhu ay socodkooda u fiicnaado. Isla 22-kii waxaan diyaarinay iyadana waxyaabahan la yidhaahdo sandbagyada iyo waxyaabaha kaleeto protectionka lagu sameeyo oo lagu xiro ciidda, jawaanad lagu xiro iyo biyaha iyo waxaasi mataqaanaa meelaha fatahadyada loogu oodo.
Ciidda bacda jawaanada lagu shushubo.
28-kii Maarso iyadana waxaan diyaarinay dooman waxaa jiro oo webiyada meelaha aan dareemayno inay biyuhu ka fatihi doonaan oo populationaduna ay ku badan yihiin dooman ku diyaarsan. Doomankaas ayaan diyaarinay oo trainina u samayna dadkii ka shaqayn lahaa. Waxaan 25-kii bisha waxaan diyaarinay meelihii ay haddii lacala ay dhacdo in mataqaanaa dadku ay soo baxaan meelihii ay aadi lahaayeen ayaan mataqaanaa aan usii diyaarinay oo aan u tilmaanay. 30-kii bisha Maarso meelihii aan tilmaanay ayaan waxaan ku diyaarinay wax alla wixii la heli karo, ama biyo dhe ama sanitation dhe ama hoy dhe, wax alla wixii la heli karo. Marka dabcan guud ahaan hay-addu waxay aad ugu jirtaa howlaha. Waxaan runtii ka shaqaynayna maalmahan oo shaqo xoogan ka socotaa biyo xireen weyn oo runtii webiga meel uu ka fatahayay oo dhibaato weyn ku hayay dadka Doolow degan oo aan maalmahan oo dhan ka shaqaynaynay. Waxaan magaalooyinka waaweyn oo populationada badan yihiin sidii Beledweyne, Baydhabo, Doolow, ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaan ka qaybinay NFI kits iyo shelters aan ka qaybinay.
Guryaha oo kumeel gaarka.
Ha, guryaha kumeel gaarka ah. Marka wax alla wixii markaasi la samayn karo, hay-adaha saaxiibka nala ah oo partnerska ah waxaan u sheegnay inay wax allaala waxay hayaan iyagana ay qaybiyaan.
Marka la fiiriya khasaarihii hadda dayrta iyo gugiyoo la filayo isna roobabku in ay khasaare geysan karaan la saadaalinayo, saameyn intee la egay ku yeesheen wax soo saarkii beeraha iyo dadkii beeraha noloshooda ay ku tiirsanay?
Falastiin, dabcan arrinta ugu xanuunka badan waa arrinta beerihii. Waxaad dareemi kartaa dayrtii hore waxay baabi'isay dalag markaasi soo kobcayo oo markaasi diyaara. Dalagaasi marka ay baabi'isay, dib markii ay biyuhu naqdeen ayay dadku u tabcadeen. Haddana hadda fatahaadani waxay ku soo aaday xilli ay beerihii bislaadeen oo dadku ay markaan doonayeen inay beerihii ay gurtaan. Marka khasaare weyn oo marka horena dhacayna wuu jiraa, haddana khasaare kalantodaa dhacayo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaran, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo qadka telefoonka iigu waramayay. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay Isniintii inuu ku rajo weyn yahay in Xamaas ay aqbasho waxa uu ugu yeeray dalabka deeqsinimada ah ee aan caadiga ahayn ee ay soo bandhigtay Israel, kaasoo ku saabsan heshiis xabajoojineed oo laga gaaro colaadda Gaza iyo in la sii daayo lahaystayaasha Israel. Xogahaya Blinken ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay kubadda la taalla Xamaas inay aqbalaan hindisahaasi iyo in kale. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeymo kale waxay ka geysatay magaalada Rafax, halkaasi oo hoy u ah in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah. Warbixin arrintani ay qortay oo VOA da qortay waxaa inoo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Aaggaasi ku yaalla xadka u dhexeeya Gaza iyo Masar ayaa hadda wuxuu martigeliyaa in ka badan kalabar dadka ku nool Gaza, iyadoo dad badan ay halkaasi gabaad kaga raadsanayaan duqaymaha militariga Israa'iil ay ku sheegtay inay ku doonayso inay ku soo afjarto kooxda Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegay Isniinta in diyaaradahooda dagaalka ay qaadeen weerarro cirka ah oo ka dhan ah fariisimaha kooxda Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan. Saraakiisha Xamaas ayaa lagu waday in Isniinta ay gaaraan dalka Masar, halkaasoo lagu wado inay ka bilowdaan wadahadallo la xidhiira soo jeedin xabad joojin ah oo ka timid Israa'iil, taasi oo ay ku jirto in dagaalka muddo asbuucyo ah la joojiyo iyo in la sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ay Xamaas ku haysato Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khadka teleefonka maalintii Axaddii kaga wada hadlay dagaalka muddada ku dhow 7da bilood ka socda Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo Aqalka Cad uusan bixin wax tafaasiila oo la xidhiira xabajoojin deg dega. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay dib iskula eegeen wadahadallada soconaya ee lagu xaqiijinayo in la sii daayo maxaabiista lana gaaro xabajoojin deg deg ah oo ka hirgasha Gaza. Wadaxaajoodyada ayaa muddo bilo ahba socday, iyadoo lagu doonaya in dagaalka lagu joojiyo, laakiin Israa'iil iyo Xamaas ayaan weli wax horumar ah ka gaarin wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin Maraykanka, Masar iyo Qatar. Wadahadalka khadka teleefonka ah ee Biden uu la yeeshay Netanyahu kadib ayaa Aqalka Cad waxa uu sheegay in Biden uu xasuusiyey heshiiska isaga iyo 17 hogaamiyaal caalami ah ay kaga dalbadeen Xamaas in si dhaqso ah ay ku sii dayso 100 qof oo maxaabiis ah oo ay ku haysato Gaza, ayna oggolaato xabajoojin. Maraykanka ayaa muddaba waxa uu riixayey xabajoojin muddo 6 bil ah oo lagu hakiyo dagaalka. Xamaas ayaa dalbatay in Israa'iil ay soo afjarto dagaalkeeda ayna ciidamadeedu ka baxaan Gaza, laakiin Netanyahu ayaa muddaba wuxuu ku adkaysanayey hanjabaaddiisa ah in ciidamada lugta ah oo uu dirayo koonfurta Gaza, magaalada ku taalla ee Rafax, halkaasi oo dad ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay gabaad ka dhiganayaan. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Biden uu mar kale u caddeeyey Netanyahu in Maraykanku uu ka soo horjeedo in ciidamada lugta ee Israa'iil ay weerar ku qaadaan Rafax, sababo la xidhiira khatarta ay ku keenayso dadka rayidka ah ee Falastiiniyiintii halkaasi ku nool. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay in la kordhiyo gargaarka bini'aadamnimo ee la gaarsiinayo Gaza, oo ay ku jirto in la furo marin cusub oo dhinaca koonfureed ah toddobaadkan.
Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby ayaa barnaamijka This Week ee telefishinka ABC ee Axaddii waxa uu sheegay in dekedda kumeelgaarka ah ee arrimaha bini'aadamnimo ee Maraykanku uu ka dhisayo xeebta Gaza ee badda Mediteraneanka la furi doono 2 ama 3 asbuuc gudahood. Wadahadalka Biden iyo Netanyahu ayaa yimid xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku sii jeedo gobolka Bariga Dhexe, halkaasi uu wadahadal kula yeelan doono saraakiisha gobolka ee Sacuudi Arabiya, Urdun iyo Israa'iil, wadahadalladaasi oo ilaa Arbacada soconaya.
Over the last couple of months to get to that ceasefire, to get the hostages. And right now, as you said, Hamas has before it a proposal that is extraordinarily, extraordinarily generous on the part of Israel.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Blinken uu hoosta ka xariiqi doono aragtida Maraykanka ee ah in Xamaas ay caqabad ku tahay xabajoojin.
And in this moment, the only thing we've said clearly for some time on Rafah that the absence of a plan to ensure that civilians
Waxaa bayaankaasi lagu sheegay in diblomaasiga sare ee Maraykanka uu sidoo kale hoosta ka xariiqi doono muhiimadda ay leedahay in laga hortago in dagaalku uu ku faafo gobolka, uuna kala xaajoonayo dadaalada soconaya ee lagu doonayo in nabad waarta iyo ammaan looga helo gobolka, oo ay ku jirto in la helo wadiiqo ay dadka Falastiiniyiinta ku helaan waddan ay leeyihiin, kaasi oo damaanad qaadaya ammaanka Israa'iil.
will not be harmed. We can't support another military operation in Rafah.
Dowladda Nigeria ayaa ka fikiraysa inay soo bandhigto ciidamo booliis ah oo ka howlgala 36da gobol ee dalkaasi, arrintaasi oo qayb ka ah tallaabooyin lagu xalinayo weerarada kooxaha xagjirka ah, afduubyada iyo falalka tuugada ee dalkaasi ka dhaca. Ciidamada qaranka booliiska ayaa ah awood kale oo dheeri ah oo lagu daray ciidamada booliiska Nigeria oo ka badan 300,000 oo xubnood, kuwaasi oo la tacaalaya xasaradaha ka jira guud ahaan dalkaasi. Shacabka Nigeria ayaa arrintan si taxadar leh u soo dhoweeyey, sida uu warbixintan ku eegayo Timothy Obiezu oo ku sugan Abuja. Waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Xuseen Farjar.
14-kii Oktoobar ee sannadkii hore, Laftah Ibraahim oo ah ardayad u dhalatay dalka Nigeria oo aan magaceeda u beddelnay si aan u ilaalinno aqoonsigeeda, ayaa ku soo laabanaysay halka ay degganayd kadib markii ay shan nin oo hubaysanay ay afduubteen iyada iyo laba arday oo kale oo ay isku fasal ahaayeen, iyada oo ku sugan waqooyiga Nigeria. Waxay sheegtay in ay maqlaysay qaylada iyo rafaadka asxaabteeda, maadaama sida muuqatay ay kufsanayeen kooxaha afduubtay.
They actually did it in front of us, though our faces were covered.
Runtii waxay ku sameeyeen hortayada, waxay ku kufsadeen hortayada, inkasta oo aan indhaha ka xidhnayn, waa nala ku garaacay halkaas, si wacanna naloolama dhaqmin, ayay tidhi.
We were beaten there we were not treated nicely.
Waxay sheegtay in ay nasiib u heshay in ay ka badbaaddo kufsiga. Arrintan ayaa lagu wargeliyey booliska iyo maamulka dugsiga. Saddexda qof ayaa la sii daayey 4 maalmood kadib markii ay qoysaskoodu si gaargaar ah u bixiyeen lacago madax furasho ah. Qoyska Latifa ayaa bixiyey 5 milyan oo lacagta Nigeria ah, una dhiganta ilaa $3,400.
My families were stressed and worried. Like, it wasn't easy, especially my mom.
Qoyskaygu waxay ahaayeen kuwo walaacsan, ma ahayn arrin fudud, gaar ahaan hooyaday ayaa aad u werwarsanayd, ayay tidhi.
She was so stressed.
Afduubka lagu raadiyo lacagaha madax furashada ahi waa mid ka mid ah arrimaha amni xumada ugu weyn ku haya dalka Nigeria, xilli dalkaasi uu la baaxaadegayo dhaqaale xumo baahsan. Sicir bararka Nigeria ayaa bishii Februari kor u dhaafay 31%, waana heerkii ugu sarreeyey muddo 30 sannadood ah. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in afduubka ay budhcaddu geystaan ay tahay mid ay lacag ka sameeyaan, waxaana inta badan la sii daayaa dhibanayaasha marka madax furashada la bixiyo. Shirkadda la talinta khataraha ee Nigeria ee SBM Intelligence ayaa sheegtay in ay diiwaan gelisay ilaa 4,700 oo kiis oo afduub ah oo ay inta badan geysteen mintidiin iyo budhcad hubaysani tan iyo markii Madaxweyne Bola Tinubu uu xafiiska la wareegay bishii Mey ee lasoo dhaafay. Kumanaan kale ayaa rabshadahani ay ka barakiciyeen guryahoodii. Ciidamada ammaanka ee Nigeria ayaa sidoo kale la halgamaya sidii ay u xakamayn lahaayeen kacdoonka 14-ka sano socday ee Boko Xaraam iyo garabka ISIS ee galbeedka Afrika, oo ay weheliyaan iskudhacyada beeleed oo ay ku dhinteen dad badani iyo sidoo kale rabshadaha kooxaha gooni-goosadka ah. Si wax looga qabto dhibaatada ayaa mas-uuliyiinta Nigeria waxay ku heshiiyeen bishii Februari in la sameeyo cutubyo boolis ah si ay u xoojiyaan booliska qaranka.
Gobol kasta oo Nigeria ah ayaa sharcigu awood u siinayaa iskudubaridka iyo maaraynta ciidankan, waa haddii sharcigan la meel mariyo ah. Sharcigan cusub ayaanay weli ansixinin golaha sare. Shacabka Nigeria waxay sheegeen in uu yahay go'aan wanaagsan haddii si wanaagsan loo maareeyo. Sinob Ibu oo deggan Abuuja ayaa sheegay:
The people who constitute the police force are members, they are the local people of that area. They understand the nook and crannies of these places.
Dadka ku jira ciidanka boolisku waxay ka soo jeedaan dadka deegaanka, waa kuwo fahmaya luuqluuqyada, waxayna wax ka qaban karaan amni darrada si ka wanaagsan xubnaha ka yimaada meelaha kale ee ka tirsan booliska. Francis Obaranozie oo ah ganacsade ayaa sheegay:
They will pick people from that area. Anything that comes around that place, we know ourselves.
Waxa ay ka soo xulan doonaan aaggaas.
It will reduce a lot of things.
Wixii ku soo kordha meeshaas waannu ogaan doonnaa.
But the good thing, the worst thing will be that the politicians will hijack
Waxay hoos u dhigi doontaa wax badan, hase ahaatee arrinta ugu daran ayaa ah in ay siyaasiyiintu soo farageliyaan si ay ugu cabsi geliyaan kuwa ka soo horjeeda, ayuu yidhi.
it for intimidation.
Booliska Nigeria ayaa leh qiimaynta ugu xun ee 11 hay-adood oo dawli ah oo ay sahan ku samaysay sannadkii hore Afrobarometer, oo ah shabakad cilmi baadhiseed oo Afrikaan ah. Eedeymo ay ka mid yihiin axmaqnimo, baad iyo jirdil ayaa si joogto ah loogu soo jeediyaa ciidamada, eedeymahaas oo inta badan ay ka murmaan boolisku. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta boolisku waxa ay inta badan ballan qaadaan in ay baadhitaan eedahaas ku samayn doonaan iyo inay la xisaabtami doonaan saraakiisha khaladaadka leh. Kabiiru Adamu oo ah falanqeeye dhanka amniga ah ayaa sheegaya in diiradda la saaro isla xisaabtanka.
What we need more than anything is accountability. If we don't have accountability in governance, then we can't even go ahead to start creating.
Waxa aan baahi weyn u qabno ayaa ah isla xisaabtan. Haddii aan la isla xisaabtamin, xitaa hore uma sii socon karro si aan u dhisno booliska, ayuu yidhi. Booliska Nigeria ayaa isha lagu hayaa iyada oo dib loo eegayo mudaharaadadii dhacay Oktoobar 2020 oo looga soo horjeeday naxariis darrada booliska, iyadoo lagu baaqayay dibu habayn. Falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale sheegaya in miisaaniyaddu ay noqon karto caqabad kale oo soo food saaraysa dadaalada lagu dhisayo booliska gobolka. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Nigeria ayaa sheegay in ay dibu eegis ku samayn doonaan fikradaha ururada bulshada rayidka ah iyo muwaadiniinta ka hor inta aan la ansixinin sharciga lagu dhisayo booliska gobolka.
Warbixintii uu VOA-da u diyaariyey Timothy Obiezu, Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa noo soo jeedinaya. Markana kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha iyo Maxamuud Mascade.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Aan ku bilaabay horyaalka waddanka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu rajadii ay ka qabtay hanashada horyaalka waddanka Spain ay ceel dheer ku dhacday toddobaadkii hore ayay habeenkii xalay ahaa doonaysay in ay ka gilgilato arrintaasi, waxayna goor dambe la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Valencia kulan ka dhacay guriga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qaybtii hore ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gool la hortimid, laakiin Valencia ayaa laba gool ka daba keentay. Laakiin nasiib darada ku timid kooxda kubadda cagta ee Valencia, daqiiqadii ugu dambeeyey ee qaybtii hore ciyaarta ciyaaryahan Mamardashvili ayaa calaamada guduudan loo taagay oo weliba kaarka gaduudan la siiyey mid aan jaalayaal ka horreynin, taasi oo dabcan ka dhigan in xidigani uu kooxdiisa saddex kulan ka maqnaan doono. Hase ahaatee qaybtii hore ee ciyaarta labada kooxood waxay ku kala nasteen 2-1 oo kooxda kubadda cagta ee Valencia ay ku hogaaminaysay. Laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta markii laisugu soo noqday, saddex gool waxaa ugu bedelay ciyaaryahan Lewandowski oo hat-trick amaba saddexley ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Valencia, sidaasina kooxdiisa Barcelona ugu suura geliyey in ay saddex dhibcood gurigeeda oo dirqi ahayd oo weliba la odhan karo calaamada guduudan ayaa u hiilisay ay ku qaateen. Weli hogaanka horyaalka 11 dhibcood ayaa laga sarreeyaa oo kooxda kubadda cagta oo Real Madrid ayaa ka sarreysa, waxayna u muuqataa Real Madrid inay hanan doonto horyaalka waddanka Spain. Aan kusii socday, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa caawa goor dambe koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League waxa ay foodaysdarayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Lugta hore ee ciyaaraha semifinalka oo lagu madlan yahay Gegida Allianz Arena oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Lugta labaad ay toddobaadka soo aadan labadan kooxood dib isugu noqon doonaan guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa doonaysa inay Barcelona inay Bayern Munich ka xaragay qaadato, laakiin Bayern Munich oo gurigeeda ku dheelaysa lugtii hore amaba wareeggii horena kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa in ay guul xaraga leh gurigeeda ku gaarto. Si kastoo taaba, labadan kooxood ayaa ka mid ah kooxaha ugu murqaha kuusan horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaanse la ogeyn halka ay guushu aadi doonto, laakiin marka la eego heerarka labadan kooxood horyaaladooda ay ka joogaan, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hogaanka horyaalka dalkeeda iyada ayaa haysa, hanashada koobkana iyada ayaa loo saadaalinaya, halka lagu kala baxay horyaalka wadanka Jarmalka oo kooxda Bayer Leverkusen ay ku guulaysatay, iyadoo weliba hal kulanna aan laga badinin. Bayern Munich haddaba koobkan oo ah kan keliya ay ku loolamayso ma ku guulaysan doontaa oo Real Madrid ma iska leexi doontaa? Waa hal xiraalaha hortaagan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich lana doonayo caawa inay furto. Xubinta ciyaareynta ayaa kusoo gabagabayna tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sida ay nooli kulanta.